Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Talaabiib oo magaalo madax u ah Yuhuudda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhaweeyey aqalka madaxtooyada, iyadoo ay shir jaraa'id si wada jira u qabteen isaga iyo hogaamiyaha Yuhuudda Isaaq Herzog. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hor hadlayay hogaamiyaha maamulka Yuhuudda Isaaq Herzog ayaa waxa uu yidhi:
Your Excellency, President Isaac Herzog, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the government and people of the Republic of Somaliland, it is a profound honor for me
Mudane madaxweyne Isaaq Herzog, madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn ayay ii tahay inaan hortiina taaganahay maanta booqashadan dowladeed oo aan khudbad ka jeediyo hortiina. Booqashadan taariikhiga ah waxaan rajaynayaa inaan kaga mahad celiyo shacabka iyo dowladda Israel soo dhoweynta diiran ee qiimaha leh ee naloo sameeyey. Booqashadan waa mid taariikhi ah oo gaar ah. Waxay sare u qaadaysaa iskaashiga labada dhinac ee shacabka Israel iyo Somaliland. Waa tallaabo hore loo qaaday. Israel waxay qayb ka tahay taariikhda diblomaasiyadda Somaliland, iyadoo si weyn uga qayb qaadatay oo garowsatay inay nala wadaagto dhacdadan weyn.
That the State of Israel has chosen to receive us with such an honor on this historic occasion.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in mahadcelinta Israel aysan keligiis ku koobneen oo ay u mahad celinayaan malaayiin ka mid ah shacabka maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation
Maanta maahi keligay. Sidaan horey idinkugu sheegay, waxaan matelayaa 6 milyan oo ruux, kuwaasi oo u mahad celinaya shacabka iyo dowladda Israel. Waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, madaxda shirkadaha, ganacsatada, wasiirada, mas-uuliyiinta dowladda iyo qof walba oo halkan jooga. Mahadsanid, madaxweyne, ayuu ku gabagabeeyey hadalkiisa hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
I say thank you. I want to thank my friend is the foreign minister, the former director of Mossad, the industry, the business people, government officials and ministers, and everyone who is on the table. Thank you very much, Mr. President.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay hogaamiyaha maamulka Yuhuudda Isaaq Herzog, kaasi oo sheegay in maamulka Somaliland ay iska kaashan doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinaca amniga. Waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland iyo Israelba ay leeyihiin cadow uu sheegay inay yihiin xag jir, kuwaas uu sheegay in loo baahan yahay inay iska kaashadaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in iyaga iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan xaqiijinta amniga Geeska Africa iyo sidoo kale in la hubiyo badqabka maraakiibta isticmaalaysa Badda Cas. Maamulka Somaliland iyo Israel ayaa u muuqday inay qaadayaan tallaabooyin hor leh oo ay ku horumarinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ay samaysteen, iyadoo dabayaaqadii sanadkii hore 2025 maamulka Yuhuuddu ay ku dhawaaqeen inay dal u aqoonsadeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, arrintaasi oo si weyn ay u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa ayaa sidoo kale la kulantay dhaleecin caalamiya oo ka timid ururada Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, dalalka taageera Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo dalal kale oo Sacuudigu ugu horreeyay, kuwaas oo kasoo horjeestay tallaabada Israel ay u qaaday inay ugu xadgudubto madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo ilaahay haatan dowladda federaalkuna aanay qaadin tallaabo muuqata oo ay kaga jawaabayso xadgudubka maamulka Yuhuuddu ay ku hayaan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in arrinta ku saabsan Somaliland aysan ahayn aqoonsi, Yuhuudduna ay doonayaan in colaadda Bariga Dhexe ay usoo raraan Soomaaliya. Arrintaas uu sheegay in dowladda federaalku aanay aqbali doonin, isagoo sheegay in arrinta Somaliland ay ka furan tahay laba waddo oo qura: tallaabo wada hadal ayuu sheegay inay furan tahay iyo sidoo kale in la isticmaalo tallaabo military si wax looga qabto tallaabooyinka maamulka Yuhuuddu ay u qaadayaan ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya, gudubka madax.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.